Idin soo qaadaya Thomas Arnold oo seer ahaa, xagga cilmiga ka gaaray, oo philosophy ahaa, taariikhyahana ahaa, luqaadkana ku fiicnaa. Wuxuu yiri: "Lam nasmac ay muxaawala mudabara liirgaami tawaa'if." Weligeena ma maqlin, oo yiri, in ay muslimiinta samayn jireen yacni hab oo qorshaysan dadka inay ku khasbaan aan muslimiinta ahayn diinta islaamka inay qaataan, ama inay dadkay gumaystaan haddiisan islaamka ay qaadan, yani oo loogu talagaleen diinta masiixiyadda inay baabi'iyaan. Dhalla alkufaar, dadka gaalada, yancamuuna fi dhilli alxukm alislami, waxay ku nimcaysan jireen iyagoo har imaanaya xukunka islaamka ahaa, bidarajatin min atasaamux, yani darajo waxay ka gaareen is ogolaasho oo lam najid laha mathiilan, wax la mid a ma arkin, fi Oroba xataa fi cusuur xadiisa jiddan. Xataa marar dhow Yurub ma gaarin heerka ee muslimiintii hore ay gaareen oo ogolaanaya dadkan inay wada noolaadaan iyagoo kala diin duwan. Wa ina ataxwiil ila alislaam can tariiqi alikraah muxaram. Islaamka in la galo iyagoo qofka lagu khasbayo waxay u arkayeen xaaraam inay tahay. Muslimiintii faatixiinta ee saa u arki jireen markay meel qabsadaan, tibqan litacaaliimi alqur'aan, iyagoo dabaqayo tacaaliimtii qur'aanka ahaa. Sidoo kale waxaa hadlay haddana aan soo qaadanaya Arnold Toynbee. Arnold Toynbee hadduu hadlana dadka dhan waa inay aamusaan. Waa aabaha taariikhda, waa mucalimka taariikhda, waa nin 42 sano cumrigiisa geliya taariikhda inuu barto. Diraasata taarikh buuggiisa ah wuxuu yidhi: "Fa ina Muxamadan qad amara atbaacahu bitasaamux." Nabi Maxamed wuxuu atbaacdiisa amray in is-ogolaasho oo diin ahaan xagga Yahuudda iyo xagga masiixiyiinta, oo kuwaasoo hoos yimaadeen siyaasaddii islaamka. Muslimiintana waxay dabaqeen mabda'a oo ah is-ogolaashadii, tolerationka ahaa addiiniy, diin ahaan, calaa atbaaci Zaradisht, dadka xataa diinta majuuska haysteen oo Iiraaniyiinta ahaa, aladiina khadacuu lilxukm alislaami, kuwaasoo hoos yimaada xukunka islaamka markii dhulalkooda la qabsaday. Haddana yani waa loo ogolaaday diintooda, dabkooda xataa inay caabudaan. Sidoo kale dowladaha ka jiray dhulka Ruum, isaasiyiinta oo iyagana la qabsaday, falam yakun alikhtiyaar bayna alislaam walqatl, lama horkeenin inay doortaan islaam ama in la dilo, laakiin waxaa la horkeenay islaamka inay qaataan ama inay canshuurta bixiyaan. Nidaamkaas yani taasna waa siyaasad aada u iftiimayso. Ajmacat al aaraa, aaraadana inay isku wadaafaqeen calaa imtidaaxi, in la ammaanay. Xataa arrintaas waxaa qaadatay boqoradii Ingiriiska ahayd Elizabeth tii koowaad, oo waxay ka dhigtay dadkii diinta masiixiyadda aan qaadan inay ka qaado canshuurtii. Waa nidaamka islaamka u dejiyey. Waxaan kusoo khatimaa hadalka uu yiri Gustave Le Bon. Gustave Le Bon isagana wuxuu ahaa taariikhyahan, wuxuu ahaa philosophy, wuxuu ahaa psychologist, waa ninka aasaasay social psychology, cilmi nafs alijtimaaci. Isagana wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa lagu magacaabo Xadaarat Alcarab: "Ina alquwata lam takun caamilan fi intishaar alislaam." Awoodda ma ahayn tii ka dhigtay islaamka inuu faafo. Faqad taraka alcarab, carabtii waxay ugu tageen dadkii ay ka adkaadeen, axraaran calaa fi adyaanihim, diimahooda inay xor u ahaadaan. Waa laga guuleysanaya dhulkooda, waa laga qaadanaya, laakiin laguma khasbayn diinta islaamka inay qaataan, xor ay u ahaayeen. Walam yantashir alqur'aanu bisayf, qur-aankana kuma uusan faafin seef, bal intashara bidacwati waxdaha, dacwo kaliya ayuu ku faafay qur-aankii. Waqad ictarafa bidalika atasaamux, arrintaas is ogolaashadan waxaa qirtay aqoon-yahano Orobiyiin ah, western ah, dadkan reer galbeedka ah, oo markooda horeba iyagoo yar wax iska rumaysnaayeen ama yani fursad ay u heleen inay kutubtii carabta ama taarikhda kutubta islaamiga inay wax ka akhristaan. Wuxuu ku khatimay hadalkiisa: "Ina alcaalama, caalamka oo dhan, lam yacrif, ma uusan arkin, faatixiin, dad dhulal qabsaday oo acdala, ka cadaalad badan, walaa arxama, ka naxariis badan, min alcarab, carabtii, oo wuxuu ka wadaa muslimiintii. Wahum aladiina callamuu alcaalam, kuwaasna waa kuwii caalamka o dhan baray caalamkan xadiiska cusub, in ma aragtay, xaysu tattafiq xuriyat alfikr maca istiqaamat addiin, inay iswaafaqdo qofka diintiisa toosan iyo fikirkiisa inuu xor u yahay. Sidaa daraaddeed marka arrinta waxaan kusoo koobayaa xadiiska markiis hore wuxuu ku yimid nabigeena dhiig ayuu ka hortagay daadin.
Uu yiri ninkan hadduuba ashahaatay, waxaa lay amray inaan dadkan la dagaalamo ilaa ay ka soo ka ashahaataan. Way reer Taaifna way ashahaateen, marka dagaalkooda laygama baahna, mana dilin ninka, hala sii daayo. Dadkii waxay u bedeleen markay awood isbideen wax lagu magacaabo jihaad talab. Jihaad talabna waxay ma ahayn arrin la isku waafaqay oo jamhuurka, laakiin way qabeen. Haddana isla jamhuurkii waxay qabaan jihaad talabka waxaan u qaadanay dadkan maadaama ay cadow ay nagu yihiin, ay nalaynayaan, ee nagama aha inaan islaamka ku khasbayno. Marka saa daraadeed kadibna waxay nidaamkii dawliga ahaa, qolo walba xuduud ayaa la siiyey oon la isku xadgudbin. Wadan walba hadda xuduud ayuu leeyahay, qof marka wadan wadan kale qaban karo ma jirto. Saa daraaddeed marka meesha waxaa ka baxay waxaan lagu magacaabo qaacidadan lagu magacaabo jihaadu talab. Waxaynu ku soo koobantay keliya markii dambena aan soo aragnay Imaam Shaafici iyo arday yar oo Xanaabilada ah iyo Imaam Ibnu Xazm. Inta kaleeto dhan waxay qaateen haddiiba qolyahan ammaan laga helay aysan nala dagaalamaynin, annagana wax jihaad talab la yirahda nogolama baahna oon ku khasbayno islaamka ama dhulalkooda aan furanayno. Marka waxaan u malaynaa casharka in si fiican loo fahmay. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.